Asalaamu calaykum everybody, asxaabta, welcome. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada, waan idin soo wada dhaweynaya dhammaantiin. Is your sister Milgo Mua. I am back. Ya bal qoortana sidan adhaahdan hagaajiye. Ya talo maanta leerhka ma shida. Ya akuye mahaldhaha jacaylo talaba talaba aan ka maqlayhin, dantiisuna murugsan tahay, dantiisuna murugsan tahay, micihinaan ku gelay. Maanta isil makiyaaj. Asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan idin wada salaamaya. Waan idin miss gareeyay shalay toole, waan ka xumahay maan soo gelin. Waad ogtihiin Hadraawi wuu dhintay, Allah u naxariistee. Abwaankeena weynaa caanka Hadraawi wuu dhintay, jannadii Fardowse Ilaahay ha ka jasaa siiyo. Waan yara murugaysnaa, howlana way igu soo yaro kordheen, waqtiguna wuu iga yara dhacay, deedna waan iska joogay. Saaxiibayaal, barnaamijkii makeupka barashada aan idinku ballan qaaday, skincarekii 101-ka, muxuu ahaydan muu suurtuubin. Maanta ayaan imi, waa ikani ya aad baan soo salaamaya. Marka waxaan doonaya barnaamijka inaad share garaysaan. We gonna talk about skincare maanta. Waa la isdhisaya, waa la isqurxinaya, nuur calaa nuur. Iminka wejiga xooga yaro creama baan mariyey, wejiga waan soo diyaariyey. Huruud yar baan maanta wejiga marsado, indhahayga gashay, soo indhaha yaro cas, dhib malaha. Wejigan ku yara exfoliate garaynayay. We gonna talk about a lot of stuff. Muna Alich, welcome quruxay, salaamu calaykum. Everybody share. Qofkii maanta share gareeya halkaa ku arka magaciisa inuu sharer ku qoran yahay ayaan su-aasha uga jawaabaya oon soo qabanayaa. Waqti wanaagsan baan wada qaadanaynaa. Wayna kaa ha wareegta garaanto ya heestii ugu horreysan noo soo qabanaya ya Salma Nuura from Jigjiga. Thank you. Pa, pa, pa. Pararara. Welcome, share, share, share. Asxaabta ha soo uruurto, hala soo yaaciyaaco. Kaaga kolkaan ku arkan farxaayo, caashaquu igu kordhaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada asxaabta. Kalgacal kaaga igu badan, caashaqu uu igu kordhaa. War timihii baaba kala furtay, curly baan ka dhigay maanta timihii. Runtii in adeero u kaadi dee, u kaadi. Naftayda kugu kalsoon. In adeero, barnaamijka weli maan bilaabin, please sug, hadhow toole soo noqo. Runtii karaamo iyo qadarin, naftayda, naftayda, naftayda kugu kalsoon. Keligaa ku jecel intaa kunka wiilku noolaadan keli kaaxiye, adaa keliga kaafiye. Keligaa ku jecel intaa kunka wiilku nool adaa iga kaafiye. Soo dalbada saliidda Vita Oil. Makeup baan marsanaynaa maanta ilcaroosiya.
Thank you for sharing. Share gareeya, share gareeya, ha la iskugu yimaado baan niri meeshan. Yaa inoo heesaya maanta? Magaceeda Selma Nuura. Hadalkaaga wacan. Wacalaykum asalaam, welcome asxaabta, soo dhawaada, share gareeya, share gareeya. Hadalkaaga wacan. Makeupka waan bilaabaya yaa hawl baa inoo taalla, hawl gabdho. Qoraha mahada mahada. Makiyaajki baan bilaabaynaa gabdho. Curly baan ka dhigay maanta timihii ya oo biinkii wuu cararaya. Thank you, share, share, share asxaabta. Kaligaa ku jecel intaa kunka wiilku nooladan keligaa fiye waxaad tahay. Maanta biinkii waxba lama qaqaban karaayo. Anyway, timihii baa jilicsan maaha. Intaa kunka wiilku noolaada iga kaafiye. Intaa wiilba wiilku noolaada iga kaafiye. Thank you guys. Thank you very much, Selma Nuura iyo asxaabta dhammaan share garaysay iyo inta igu xidhan. Thank you so much. Aad baan usoo dhaweynayaa. Maanta waxaan ka wada hadlaynaa skincareka, ciddii dhibaata maqaarka ka haysato. We'll talk about ajendaha maanta waa maxay, dhibaatooyinka maqaarku, muxuu ahaydana, what's dry skin, what's oily skin, and we are talking about what is combination skin. Marka ciddii dhibaata haysata ha share garayso, then waan kusoo qabanayaa. Facebookana waan idiin furi doonaa insha Allah, laakiin waxaan sugayaa qof kastiba inuu 10 daqiiqadood kusoo koobo su-aashiisa ama sheekadu nala wadaagaye xagga dhibaatooyin saaloonka soo gaadha iyo waxyaabahaasi. Waxaan kaloo doonayay gabdhihii, waxaan doonaya mahadnaqo gabdhihii last week soo dalbaday saliidooda Vita Oil. Waan u wada diray, waad mahadsan tihiin. Aad baanan ugu faraxsanahay inaad maaragtay dhibaatadiina rabtaan inaad wax ka qabataan. Waan idin hambalyeynaya dhammaantiin. Muxuu ahaydeenay, dhibaatadana haddii aan maaragtay laga gungaadhin, ma aragtay, waxba lagama qaban karaayo. Marka waxaan idin leeyahay hala xishoonina su-aalihiina, xagga Facebook iga soo gudbiya iyo WhatsAppka. Asxaabta markaa followerskayga iyo kuwa igu soo dirsan doona, welcome baan idin leeyahay. Already waan gaaray tiradii dadka, muxuu ahaydan, Facebooka iigu jirtay. Marka ciddii followerskayga ah, they are also my friends. Marka waxba ma ku kala duwanidin. Waan eegayaa farimihiina insha Allah, wayna inoo soconaysa. Maanta waxaan doonaya barnaamijka inaan makeup yaro qurux badan jacdhacwac isku siiyo sidaynu isku naqaanay. Marka burushyada ugu muhiimsane maanta aad u baahan tihiin makiyaashkan soo saaraya waxa weeyaan kuweeni caadiga ahaaye eyeshadowga. Ko waa u baahannahay kuwii foundationka brownka ah. Already foundation brown oo yaro layda baan marsaday because bridal look baan doonayaa oo aada usoo yaro baxda. Marka basic brushes waad u baahan tahay foundationkii lahaa, ma garanaysaa, eyeshadowga, laakiin burushyada gaarkeed u baahan tahay waxa weeyaan definitely brushkan yare afka dhuuban ayaad aada ugu baahan tahay, because waxa wey anaa kutusi doona sida loo isticmaalay, iyo brushkan kale isaguna Oo firm ah. Firm macnaheed waxa weeye wuu yaro adag yahay oo liinka isha hoosteedii waxaas ayuu soo saaraya, aad u wanaagsan. Marka labada brush waa lagama maarmaan haddaanad haysanin, doono definitely, gabadheey, iyo brow brush fiican oo laba dhinac kala duwan ah, because waxa weeyaan midabka markaynu marino suniya xooga qalin yaroo deg deg aan mariyey, laakiin waxaan doonaya inaan xararno oo si fiican usoo saarno. Marka waxa la doonaya dee inaad noqoto tii keli ahayde togashada de miyaan heesa mise fanaanta inoo daara? Marka waxa weeyaan aad baad mahadsan tihiin. Waxaan doonaya fanaanada maanta aan rabo inaan inala wadaago waa ayade Princess Istaahil baa meeshan ka princessa maanta. Barashada makeupku maaha easy, saaxiibayaal, waa practice, waa practice, waa practice. Inanta already taqaana basicga, maan rabin inaan makeup intaan cream kusoo hormarsado aan concealer kusoo hormarsado. Concealer yaroo yaraa light brown ayaan wejigoo dhan wada mariyey, because waxaan necbay foundationka saliidiisa faraha badan le. Then powder foundation ayaan dusha ka marin doonaa. Indhaha hoostoodana waynu yara light baynu ka yara dhigi doonaa. Marka basic kamaan bilaabin, waayo makeupkan waa bridal look, wuxuu u baahan yahay waqti badan in la geliyo. Waxaan isku dayaya half an hour anoo su-aalihiina ka jawaabaya inaynu ku wadno. Yaa la isku qurxiyaa, gabdha? Yaa la isku qurxiyaa? Qofka keliya la isku qurxiyaa waxa weeye waa nin Soomaaliyeed oo sharaf la aya inaan isu qurxisaa. Waa inaynu ka baxnaa naag naag isku qurxisa iyo naag naag ugu faanaysa aroos inay u labisato. Marka Istaahil, Princess Istaahil, heestii Nin Rageed ayaan inoogu bilaabayaa. Aniguna mikiyaajkan isla dhacaya. Xaysiisku markuu ina dhaafo, sheekadu way inoo bilaaban tahay. Gabdho waana isqurxiyaan, gabdho waana waqti isgeliyaan, gabdho waana arkaan wax qurux badan. Ya ma aha inay arkaan midaad moodo inay sariirtii kasoo toosto, toos lifeka usoo fadhiisatay. Waxa weeye shah baa lasoo cabaa, waa lasoo maydhaa, waa laysa soo hagaajiya, waa laysa soo kaleera giijiya. Bal dad baa qurxinaya baad leedahay, adigii maxaad ugu eegtay inaad xafajo leedahay? Waa inaad nuur calaa nuur iska dhigtaa, ma fahantay, ood inspiration dadka siisaa. Intaas waa kaftan. Ya Deeq Quruxley, makeup kama marsata aadna? Walaalo, iga soo wac. Muxuu haydana WhatsAppka qofkaasow? WhatsAppka waxaan ka baqanaya in lacag laygu qoro. Gartayaa khadkan labaad dee naga daaya cayaarta. WhatsAppka iga soo waca, saaxiibayaal, ya, because xaggaasaan save garaysan haddii inantii ama qofkii iga baahnaa alaabana ama recommendation u sameynay. Sorry, halkaasaan ku qoriya. Ma raba inaan labadii dhinacba. Dadka qaar baa Facebook igala soo xirsay, haddana WhatsAppka iga soo xirsay, haddana toos ii soo wac. Yaa kheerto, waan dawaqayaa no reer Xamaraan iska dhigaya. Haddaba Princess Istaahil ii dhegaysta. Welcome, thank you for sharing, asxaabta. Welcome, I love you all. Maasha Allah, ha la isqurxiyo, ha la isku mashquulo. Keli baanu ahay. Haye siinaya. Waa brown, kii horena wuu caddaa. Wuxuu yahay nooc kamida. Already wejiga cream baan mariyey, concealer yaroo lighter ah ayaan marsaday. Ogaada, makeupkani, makiyaashkani waa makiyaashkii bixitaanka ee habeenka loo baxaayo. Waa inuu in yar kaa yara caddaada. Caasho Cabdow, noolo xabiibti, soo dhawow. Marka waxa weeye waxaan doonaa makeupkan inuu light yara noqdo. Marka cabaar baan wejiga ku yara daayay, wuu wada yara gala. Waad arkaysaan ya inuu qoortida ka yara cad yahay. Wax yarun bayna hadhow powderka caadiga qoorta ku dhasgarayn doonaa, u ekeysiin doonaa wejiga, lakin waxaan doonaa wejiga inuu as bright as possible noqdo. Imika waan ku noqdayoo concealer yaroo yaro brown ah ayaan marinayaa. Marka wejigii baan wada prepare garaynayaa.
Ma rabo brown badan inaan halkan mariyo. Definitely haddaad bright color marsanaysidoo habeenkii aad rabto inay soo baxaan, waxaad u baahan tahay concealer aad u yara cad, ma garata? Marka because maalin baan isoo hor fadhiistay, mid aad u cad ma marsanaya, laakiinse you can change it to the brightest. Nuurad mid u eeg baad marsan karaysaa. Dabadeetana markaasaad midabadaadu way soo baxeen, aad bay usoo baxayaan. Adigaa isku haya sidaad rabtid makiyaashkaaga indhuhu siduu usoo baxo. If you wanted neon, the brightest, haddaad doonaysa inuu yara qurux bato oo yaro digoonaada. An waxaan doonaya midabo u yara eeg dharkayga inaan xidho, jabjab isla soo baxaya. Kuwad, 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 kuwad. Xooga yaroo lipstickna waan marsaday, laakiin waan iska masixi doonaa. Midab kale ayaan dibnaha marinayaa, sunniyahana qalin yar baan iska marid. Waxaan sidhi adigoo seeniyo u eego sidaad kusoo maydhatay dadkaa soo hor fadhiisanin yaa, ilaa waxaan record weeye. Khadra, soo dhow. Sidne ana nin raged hantiyay neba nimca gaadhayo. Ana nin raged hantiyay waliba nimca gaadhayo. Afka hareerihiisa, afka hareerihiisa weligaa ha ilaawin. Nuurad baan u eekay, qushi saasaa la rabaa. Hodan, welcome xabiibti, thank you. Share, share, share asxaabta. Ha, asalaamu calaykum. Waad ku jirtaa khadka walaalo. Wiil miyaad tahay mise gabadh? Welcome. Hello, come on. Haddaanad hadlin waqtigaagaad naga waqtiga naga luminaysa annagana, so we gonna cut you off. Yah, nasiib lama wa maxay tidhi nasiib heesta way. Fatima Yusuf uu gacanta xinaha waaban ka helay be. Bas wejiga waan yaro daynaynaa. Ilaahay, spray, setting spray. Coconut baa uraysaa, so good. Iminka markaa concealerkii midabkayga u ekaa ayaan indhaha hoostiisa mariyay, afka hareerihiisa. Usually indhaha hoostooda iyo afka hareerihiisa yaro brown ah, waana natural. Hablo badan ina intaasi brown yaro noqoto because dad browna baynu nahay. Marka muxuu ahayde, natural under eye circleska waa wax jira oo aynu dadka qaarkoodu xitaa nastayba hidaraac u leh, ma fahanteen? So waxba yaan laga warwarin. Eye cream baan hayaa green tea leh, kaasaad soo dalban kartaan. Asalaamu calaykum walaalo, dalka aad joogto iyo magacaaga?
Walaale, waxaan joogaa UK baan joogaa, magacaygana Lamis ba la dhahdaa.
Toos waad ugu jirtaa barnaamijka, waa lagu maqlayaaye. Maxaad su-aal noo haysaa intaan maanta mikiyaajka isla yara dhacaayo, xabiibti?
Xabiibti, horta waa barnaamijka, maasha Allah, dumarka inaad barnaamij fiican u qabateed, quruxda timaha, makeupka. Walahi waa good idea, maasha Allah. Horta aniga waxaan kuu soo wacay saliidaha, maybe inaad saliida meesha ku xustay. Markaa saliidahaas timaha, walaal, aniga way iga jajabayaan. Way iga burburayaan. Wax chemical ama maan isticmaalin. Markaa bal inaad jajabka iga caawisba doonaya ama saliida ta fiican ee organic-ga iyo meesha laga helayo.
Saliidda toos baad iiga soo dalban kartaa, laakiin numberkan laftarkiisa ayaan luuqa kuu soo gelaya markaan liveka ka baxo. Waxaan doonaya in su-aalo ku weydiiyo mar haddaanaad waxba marsanin, because waxa weeyaan qof walba sibay u anfacaysaa saliiddu.
Waxyaabo badanna way jaraan timaha, ma fahantay? Laakiin saliidda haddaan wax yaro information idinka sii horta kow, powderkanaan marsaday waa setting powder slash foundation powder. Maan rabin kun powder oo kale nooca inaan marsado, marka isagii baan setting powder kaga dhigay indhaha hoostiisa, si maaragtay midabka hadhow aan indhaha marsanaya aan wejiga iigu soo daadanin. Marka wakaas, walaalo. Markaa saliiddu waa toddoba saliidood oo nafaqo ah oo qabow lagu miiray oo nafaqadoodii wato, bilaa cadar ah, bilaa dawo ah, oo timaha kuu bixinaya color haddaad timaha marisa iyo haddii natural ay kaaga go-ayeen iyo waxyaaba badan bay ku qabanaysaa, laakiin
Walaahi horta wax maan isticmaalin chemical ama dawooyin ama waxyaabahaas. 2 sano ka hor ba iigu dambeysay. Haddana timahaygu way jajabayaan, way gas bay leeyihiin, way burburayaan.
Miyaad umushay imika? Xaaladda nafsiyan ka waran? Wax umula miyaad?
Maya, ilmahaygu wuxuu jiraa 2 years buu jiraa walaa, 2 sano jiraa ilmahaygu.
Maasha Allah, ilmahaagu already 2 years buu jiraa, soo maaha? Ha, marka waxay noqonaysaa inaan private ku warayso.
Ilmaha anaan uurkiisa qaadin ka hor baa marsaday, iyaan mar marsaday wax oo hal marsaday madaxa.
Maxaad marsatay, xabiibti?
Waxaa marsaday jilcisaa marsaday.
Okay, jilciso, sax.
Treatment baan.
2 sano ka hor miyay ahayd umusha horteed baad marsatay jilcisada?
Haa, mar hore.
Okay, iminka miyaad iska wada jartay timaha intii jilcisada lahayd?
Ore way iga baxdayba cos 2 sano iyo waxaan sii socdaaba, 9 bilood aan sii socdaa.
Haye, miyaad jartay timaha baan kuri, su-aashayda kamaa jawaabin, my love.
Maya, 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 ma jarin, man jarin.
Haye, dee timihii haddaana jarin kamay bixin, xabiibtiya, ma og tahay ya?
Haye.
Ma baxda iminka timahayga. Waxaan casaysa mariyey, waxaan casaysa mariyey iyo waxaan caddaysa mariyey iyo madoobay sidan aan ka dulgeeyey, intuba mid ka baxday ma jirto, ma garat? Way ku wada jiraan timahan hoose oldka ah oo dhan ee dee da-da weyni way wada leeyihin waxaasoo dhan, laakiinse dee waan joojiyey processkii iyo nafaqayn iyo clarifying iyo waxbaan ku sameeyey, ma garatay? Iyo midab kale oon ammonia lahayn. Marka waa inaan ku waraystaayoon eega halka wax ka khaldameen. Aflaaqada ma iska soo jartay baryahaas? Burushkii dhuubnaa baad u baahantihiin, asxaabaya, adkaa ya. Marka liin yaro
Maya, walahi aflaaqa maan iska soo jirin. So waan dareemayaa inay wax dhib, wax badan baa ku jira timaha. So dhibkan waxay la jajabayaan ee ay la samaynayaan in gaska badan. Marka too much problem, waxbaa jira kulli, waxyaaba kala duwan baan isticmaalan malaynaya, ama saliido oon kala duwan ama macnihi shampoo kale, waxyaabahaas.
Haa, waxaad yeelaysaa sawir iga soo qaad timahaaga ah xagga hore. Wejiga waad qarin kartaa xitaa, xagga hore iyo xagga dambeba timahoo furfuran. Then waxaan u baahanay waxyaabahaad isticmaasho oo dhan. Let's start with shampooyada iyo waxaas, because waa inaan ogaadaa halka ay wax ka jiraan, yaa qalbi.
Okay. I will show you, inshallah. Okay.
Ha, dabadeetana isoo qabo markaan ka baxno barnaamijka. Waryaadhahan, ma share garaysaan? Salaamu calaykum, how is everybody?
Okay, walaalo.
Thank you, qalbigay, mahadsanid. Magacaagana iisoo text garaan ku save garaysta. Liinkii baan samey, soo ma arkaysaan? Liin yaro iska daciif oo natural ah yah ayaan mariyey, wax kale maan marinin. Waan masaxayaa burushkii, burushka laftarkiisiyun baan isticmaalayaa. War naga baxa bay tiri, ma inamaa ku jira meesha? Way share gareeyeen, heesaha iska xiiseynayeen. Inamada laftarkooda miyaanay ahayn inamada xaasaska ee gabdhaha ka bixiya xaasaskooda lacagta koonfeerka ay ku tagaan? Iyaga laftarkooda inay nala taliyaan weya halkanu ka khaldannahay. Baruukooyinka horta way necab yihiin, way necab yihiin gabadhu inay isdhigato, inay ishagaajinin, way necab yihiin gabadhu inay aroos keliya u labisato. Dee hala daaya inamada, ha ku nafisaan meesha. Waa idin sidee? Heestii baan wadaya, makiyaajkana waan inoo wadaya, asxaaba. Marka linekaa yar oo ama brown ah ama madow iyo blue baan isku qasay anigu, because waxaan doonayaa inuu soo yaro baxo. Yaa ku socda, ku socda, Sagal Nuura. Nin regeda hantiya ihi weliba nimco gaadhayo. Yah, ka dul mariyaa madowga ee brownkaasi, ma arkaysaa?
Yaa salaam. Heestana waan jecelay. Princess Istaahil, Allaha ku daayo. I love you so much. Sagal warlee kuma shidnaa xuma aragne eh. May iminkaad aragtaan waxe. Laba liinu baad samaynaysaa, kii madooba iyo kii brownka iska dul marinaysaa meesha ya. Masax burushka. Nasra Xamid, welcome saaxiib. Thank you quruxay, welcome. Arkaysa midabka. Hawshay baday adnaaday markaan ku helaye. Ku soo noqo midabkii uu soo qaadiya, ku soo xidhiya. Hawshay baday ladnaaday ladnaaday markaan ku helaye. Yaa salaam, sheergaray asxaabta. Labaynu nahay lilaahi kuwada socdo, liisaankoodii hirgalay. Yaa salaam, aamiin aamiin. Ishana sidii kala yeel. Kuwada kuwada. Anahay ubada iyo raaciya ubax baan hayaa, kugu hayaa. Waa midabkiiyun ya. Ubada iyo sorry haddaydaan arkaynin, I hope inaad aragtaan ya. Iminka waxaan samaynay shellkii oo keliyata. Shellku waxa weeye basicgii baynu dhigaynaa, dabeedna midabada ayaynu ku daraynaa, dabeedna hadhow waynu xoojinaynaa, dabeedna waynu qurxinaynaa oo waynu nadiifinaynaa. Makiyaajku sidaas weeyaan ya. Marka waxba ha ka shakiyar iminka, you have to basica waa inaad dhigtaa. Styleka aad u marsanaysa waa inaad maskaxda kusii haysaa ama waa inaad sawir soo qaadataa. Iminka stylekana hadda u marsanaya wuxuu u dhow yahay gabadhan iga sarreysa oo kale ayuu u dhow yahay. This is exactly how you do. Haddii aad doonaysa halkaasi inuu cut creaseku straight ahaado oonad hadhow toole concealer waxba ku nadiifinin, sharooto yarba halkaa dhag ku siinaysaa iyo halkaa dhag ku siinaysaa. Haddii kale haddaad haysid kartoon yar ama wax yaroo caadi ayaad u dhigaysaa, then waad ku xoojin karaysaa, ma garanaysaa? That is it. Fariimihiinaan eegaya. Aasiya, soo dhowo quruxey. Layloy, macnaada leed Alla ka cabso walaala. Ilahay quruxda waa jecelya, Ilahay waa qurux badan, jecelkiisuna waa quruxda. What is the problem? Iga baro wala. Haddaan mikiyaajka ka hel, iskaga bax qolka. Don't bother yourself walaala. Numberkan dusha kusoo qoray iga soo waca, haddii kale privateka laftarkiisaad igala soo xidhiiri kartaan. Hodman, welcome, thank you xabiibti. Caalamka soo mara isagale Ingiriiskaa joogtaa saaxiibaha, iga daa halkan. Annagu waxaan kugu yidhi Maraykan baan isku yara bahalaynaya. Anyway, waan wadayaa mikiyaajka saaxiibayaal, waad mahadsan tihiin. Hawsha halkaa ka wada. Qof baa soo dalbada, waan soo qabanaya heestaas marka inoo dhammaato ya. Istaahil Facebook baan kasoo qabanaya. Qofkii makeup jecelun baa meeshan imanaya iyo inta rabta inay iska baashaasho ya, iyo inamada ka qadhaabanaya hablaha qurquruxda jecel ya. Inamada waxay ka helaan hablaha labista. Marka haddaad aragtaan inama halkan iska joog jooga, heestana way iska dhegaysanayaan, hablahan quruxda ka helanaya inay ka shukaansadaan ba meeshan. Marka dadka dadkooda ha loo daayo ya.
Tii aan makeup marsaniyo, tii aan u jeedin iyo tii walaa xawla walaa quwati. Walaala, iska seex. Maxaa kusoo jeediya ku dhigay baraha bulshada xilligan adiga? Qolalkaasi muxuu ahaydeen laga wacdiyay u tegi weyday. Anagu marna wacdigaanu dhegaysanaa, marna muxuu ahaydeen mikiyaajkaanu ka shaqeynaa, walaaqanaa. Yaa saaca bisaaca baa la yidhi, moogta ya. Anyway, waxaad soo qaadanaysaa blending brush. Waan yaro nadiifinayaa halkaasi, ma garata? Ya, saaca bisaaca baa la yidhi. Walaalayaal, la isku habsaamin, ma istiri. Brush yaroo kaloo nadiifaan soo qaadanaya. Okay, this is kind of a brighter look. Markaa dhowr brush waad u baahanta inaad isticmaasho. Haddaad time haysid, waad masmasixi doontaa. Dhowrka aad haysatid ayaa kaa badan. War heedha, qoorti baa isku dhegtay. Muxuu ahaydeene, haddaad qof u marinaysid mikiyaajna, definitely brushyada aad isticmaashid gabadhaa ku isticmaasho, qofka labaad walaalaha ku isticmaalan, because waxa weeye eye infection aad qaadsiisa ayaa laga yaabaa. And make sure na sidaa loo sterile gareeya mikiyaajkana way jirtaa, waynu ka wada hadli doonaa. Paletkaygii Naked by Urban Decay goldka ahaa ayaan soo qaadanayaa, because waa idiin sheegay midabada diraca ayaan doonayaa maanta baacweynaha inaan maaragtay xoogay kusoo yaro saarsaar. Ma fahanteen? Bal bahalka share gareeya dee, idinkaa idinka bartay moogta. Share, share, share. Ma share baanan u garanayo. Bismillah raxmaan raxiim. War heesta wada. Waxaan soo qaadanayaa goldka yar khafiifka ah ee roseka ah ya.
Jacaylkii loo markuu libintii hantiyey ayuu laqdabadi ka baxay. Jacaylkii loo markuu libintii hantiyey ayuu laqdabadi ka baxay. Inaga oo liicino dhuriyo hawliyo dhib iyo dunida leeleel ku arag.
Gold culus.
Inaga oo liicino dhuriyo hawliyo dhib iyo dunida leeleel ku arag. Dhiibanta Allahay labiyo dhidig.
Ubada iyo laaciyo ubax baan hayaa,
Laabtana waan kugu hayaay, jacaylka kulamato.
Ka warama.
Dhiibanta Allahay labiyo dhidig ubadayo.
Iminkana casaan.
Laabtana waan kugu hayaay, jacaylka kulamado. Dhiibanta Allahay labiyo dhidig
Ubada iyo laaciyo ubax baan hayaa,
Laabtana waan kugu hayaay, jacaylka kulamado.
Midabada habeenkii aad marsanaysid waxa la doonaya midabo culus inay ahaadaan oo quality leh. Waxayna tahay inaanad, ma aragtay, midabo fara badan isku qasin, waayo dhooqay u ekaanayaan hadhow tole, they gonna look like mud. Marka waxa weeyaan habeenkii makiyaajka aad marsanaysid, night makeup is a little bit brighter, a little bit bolder, and waa inaad si fiicanna u setting garaysaa. That means haddaad marsanaysid, waa inaad primerka eyelidka marsataa ama waa inaad marsataa concealer fiican oo haynayo makiyaajkaasi, si aanu kaaga duulduulino isha markaad isku qaqabatid, aanu dee saliidda yar ee maaragtay Xiribtaada ka imanaysa maaragtay ayna baabi'inin, ma garata? Talabaad waxaad marsanaysaa eyeliner maribta, waxaas oo dhan isku wada da'aan. Marka waa yaro bold. Hadda waan saarnayun, weli maan blend garaynin, labada midab iskumaan darin, waan sii yara daynaya, halkoodaan ku daynaya. So casaankii maroonkee redka ahaa ayaan xagga qaybtaa labaad mariyey, xaggana goldkii boldka ahaa waan ku noqonayaa. Waxaan soo qaadayaa midab gold dhalaalaya, waad arkaysaan, oo yaro silver oo kale ku yaro jiro. Kaasaan dusha ka saarayaa qaybtani. Waan ka yara fogeynayaa qaybta aan blend garaynayo. Ma rabo goldkaasi inuu iga dhisa biirgaroobo, soo aad ha ugu soo dhaweyna. Aniga ishaydu way yartay, qof walba ishiisu si weeyaan. Lidhkayga marka aan isha kala furo ay xidhmato, halkaa weeyaan inta aad midabka marinaysa. Halkaa saree fog haddaad gaadhsiisid, foolxumu midabka kaa noqonaya. Marka qof walbaad u marinaysid, qiyaasta ishiisa waa inaad ka shaqaysaa. Aniga lidhkaygu intani way weyn tahay, laakiin markaan libiqsadeen kor eego, intaasoo makeupkayga muu qarsoomin. Sidaas inuu noqdo weya. Haddii qofku markuu ishiisa xidho makeupka uu halkaa sunnida hoosteeda gaadho, waa dhibaato. Markaad u marinaysid gabadh makeupkana, dadkeenu badankood saasay yidhaahdaan, moogta maca aniga caadada xun leh. Always waxaad oranaysaa wejigaaga caadi ka dhig, symmetrical ka dhig oo tooskiisa ha ahaado. Waayo marka qoftu sidaa tidhaahdo maarata ama kaa jeejeesato, mar walba waa inaad centerka qofka taagan tahay sidaa makeupka ugu marinaysa. Waayo waxa weeyaan haddii kale ishana koonahasaad geenaysa, ishana koonaad geenaysa. Adiga laftirkaaga waa inaad sidaa toos u eegtaa muraayadda marka aad marsanaysa, labada dhinacba muraayadana toosaa iskugu eeg. Kabiish Liibaan Xaaji, walaalo Fu'aad Buluu nin weeyaan naase samaystay. Maad qabsataan oo naga qabsataan naagaheena oo aad makiyaajkayga noo dhigtaan. Anyway, waxaan soo qabanayaa qofkaasi gacanta soo taagtay, waa ugaaskii. Welcome, ugaas. Gabdhaha maxaa tala siinaysaa, ugaas? Oo maanta mikiyaaj baa laga hadlayaaye. Intaasna markaa makeupka wuu yara degay. Burushkan ma isticmaalayo, blending kuma samaynayo. Burush yaroo nadiif oo soft ah. Burushkaygii MAC numberkiisii waabu baaba'ayba eh.
Milkaye, seetaa walaal?
Haa, miyaa hurudaa xilligan, walaalo? Allah halkaas ka mariya.
Maya, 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 waa soo jeeday.
Haye.
Haddaa magaalada ka imid. Seetaa walaal?
Haye, si yaroo soft Garaynaysa walaalo maanta.
Xaaladda ka waran? Maasha Allah. Barnaamijkaaga aad baan u xiiseeyaa, inta badan waan daawadaa, ma garata?
Haa, gabdhaha maxaa tala siinaysaa xagga mikiyaajka?
Maxna gabarna waxayna leedahay ka baxa, ka baxa, ka baxa ragow, annagana waa iskaga jirnay.
Waxaan iri inamadu waa single maaha, adigu single baa tahay, waa ku aqaanaa walaalkay baa tahay, barnaamijyadeeda kalena waad kasoo qayb gashaa. Waxaan iri wiilasha daaya, me ujeedo kale halkan u yimaadaan, ma fahante? Yaa gabdhaha yaa gabdhaha iyo wiilashu gabdhaha wiilashii dhegaysanayaan maamooyin dhagaha laga garaacay oo maaragtay dhibaatooyin soo gaareen, oo markaas midii yaa iyadoo geesale ayay soo galaysaa barihii bulshada gabadhii xitaa yaa dhawaysta, ma fahantee?
Maasha Allah. Macna daawadii hadda kahor aan ku warsanayo meelaan kala xiriiro waa la ahay.
Aniga ila soo xiriir baan kugu yidhi. Dee xaggeen anigu maanigaa meelba kuu sheegayba? Anigu waan kuu sheegay, waxaan kugu yidhi guarantee ma hayo, guarantee ma hayo cid haysa ta aan anigu ka hadlaayo. Marka waa inaad aniga ila soo xidha haddaad doonaysid baan kugu yidhi, warna kaama helin. Marka waxaad raadinaysid walaalo ma garanayo dee, runtaa fiican ile adaa badda isoo dhigay, anu daacad baan.
Yaa baa.
Yaabo.
Maxaa tiri walaal? Maxaa tiri walaal?
Diyaar ma tahay? Diyaar ma la hubaa? Haddaba sunniyahaynu hawshooda galaynaa gabdho, because waxa weeye intani basic samaynay ya.
Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah walaal, waa aad iyo aad, aad iyo aad waa kula soo xiriiraya walaal qaali, insha Allahu tacaala, ma garat?
Waayahay my
Barnaamijkana hore ugu socdo, heesaa noo badi, heesaa noo badi.
Ha, waxaan idiin geynayaa heestii Hayla Guursan, taasaan geynayaa iyo maalin hore laga helay oo ay qaada iyada laftirkeedu fanaanadeeni caada caanka ahaydee Princess Stahil. Waad mahadsantahay walaalo. Naagaha ka baqanaya in lala guursado, makeupka barta, ya makeupka barta oo uunsiga shada goor hore sameeya ya oo heblaayada cariyay waqtiga kaa ridin oo kaa mashquulinin reerkaaga, ma fahan?
Maya, maya. Thank you, waa mahadsantaha, waa mahadsantaha, waa mahadsantaha. Barnaamijka hore ugu soco insha Allah.
Fartiisaa qoslaysa ya.
Fiiri, macnaa barnaamijka fiiri, maya, macnaa heesahana aada ugu fiican taha, fankana waa maasha Allah, fankaaba ku qurux badan tahay, maasha Allah.
War anu fan ma aqaanee, meeshan weelkan ku xashaa alaab.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabdhaha soo qabo, bal gabdhaha soo qabo. Ani waa sii degayaa hablaha lahaa.
Hablaha ha kaa faa'iidaysta.
Walaalo.
Insha Allah.
Heestii Hayla Guursan baa inoo soo socotee. Sunniha already qalin yar baan mariyey, waan feerayaa horta. Heesta video baa socda, naagta ninkeedaa naag kale shukaansanaya, way masayraysaa markaa gabadhan ya. Naag masayrsan yaa ka cadho badan ya oo ka ficil badan. Naagta hadday masayrto dhiigu dhaqaaqo, ma aragtay, waa khatar cadiim. Warba sidaa u weyn idin lama soo hor fadhiisan baryaha. Ya anoo gaadhi gurigii bay tiri masayr intuu i galo. Qalinkii madoobaa hoosta mariya isagana layn kale ya. Maanka geli. Tamaanka geli. Guursan gabadh kale. Gardarro ma fiicna, dib u gura bay tiri oo hayla guursan gabadh kale. Sunniyihii, sunniyaha mar walba sunnidaada waa inay ka bilaabataa sanka dhinaciisa yaa. Xagga ha ka bilaabin, xaggaana ha keenin. Okay, xaggaasaad ka bilaabaysaa. Qiyaasta dhinacuna waa halkaa sanka dacalkiisaad ku qabanaysaa, cornerkeeda waa kaa sanka sunnida. Xaggay ku dhammaanaysaana waxay ku xidhan tahay ishaadu siday u weyn tahay. Okay, so waxa weeye qof walba sidaasaad ugu qiyaasaysa. Waa haddaad tahay gabadh makeupka marisa ama rabta inaad baratid ama already marisa oo ku fiican ya halkaasaad ka bilaabaysaa. Marka ilaa halkaa waa inuu khafiif noqdaa makeupka ish, makeupka sunnidu ya. Marka hore waad yaro culaysin, dabadeetna waad khafiifin karaysaa. Anaana sida loo khafiifiyo. Muumun ma ninba? Naag madow baan ahay walaalo. Naag Soomaaliyeed oon madoobayn oon model ahayn miyaad aragtayba caalamka? Misbiyaje maba la socotidba ya. Naag booskaarka Soomaaliyeed ama maaragtay ku sawirnayd xitaa maxaa lacagta Soomaaliyeed oo aan madoobayn miyaad aragtay? Arrest my case, trust me. Caddaan ciiluma qabo, trust me. Asxaabtaydaaba kuu sheegaysa dee, gabdhaha asxaabtaydan wejiga u dhaqo ee intay maaragtay wejiga wax marmarsadeen laga baabi'iyey, lagu yidhi waxyaaba natural ah ayaa la idin siinaya, intay marsadeen wejiga ka baabi'iyey, ii yimaada aniga wejigooda aan hagaajiyo, nasiib baan heli lahaa bay qaar igu yidhaahdaan. Wallahi haddaan midabkayga marun kusoo noqon lahaa ya. Maalin baan intaan makeup cad soo marsado aan makeupna marsan doonaa indhaha iyo waxaas, markaasaan idin tusi, markaasaad odhan doonta kusoo noqon midabkaaga. Anyway, sunniyaha waan buuxinayaa uun, ma garatay? Line uun baan ku jeexayaa, deedna line yaroo sare bes. Kana waad wadaysaa, koonahaasaad gaadhsiinaysaa, because koonaha qiyaasta waynaga sidaan nidhi, ma garanaysaa? Halkana waynaga halkaa ku qiyaasnay, kana halkaasaad gaadhaysaa. Aniga timahaygu way madoow yihiin. Fadlan qofka kasta markaad u marinaysa gabadha, hadday light skin tahay, midab brown khafiifaad u marin karaysa ama brownka digoon. Kan waa brownka madowga xiga ayaan marsanaya, madow bay u egi tahay. Marka madow tikha ha ka marin gabdhaha sunniya, please and please. Samira Xuseen, thank you, welcome. Ya mar haddii aniga timahaygii madow yihiin, dadka qaarkood wejigoodii midabkoodu ma qaadi karaayo, muxuu ahaydeen, madow tikh ah iyo brown aada. Qofkaasaan eegaya aan gacanta soo taagtay, wuu hadlay already, maasha Allah.
Hees baan inoo daarayaa intaan suniyahaa wado. Maarin baan ahay, maarin madow ah baan ahay. Heesta Hayla Guursana dhegaysta dee. Ma fiicni, hayla guursan, hayla guursan gabadh kale. Soo ma arkaysaa?
Godob kuleeyahay iyo wejiga baxa ma raadsho, kala geyna maayo laba ruux gurigood dumina maayo, godolana ma rabo. Godob kuleeyahay iyo wejiga baxa ma raadsho, kala geyna maayo laba ruux gurigood dumina maayo, godolana ma rabo. Garaab waxaan ka dhiganayaa, guushan u rajaynayaa, anigana midigaro gafka iga ilaasho garoobnimo.
Yaa burushkii concealerka soo qaado. Sunniyaha waad nadiifin kartaa hadhow toole ya.
Waxaan ka dhiganayaa, guushan u rajaynayaa, anigana midigaro gafka iga ilaasho garoobnimo ibadin.
Hadhow. Inanta aamiin usoo dhaha dee, ma rabta nin la guursade eh.
Adigan ku goy nafta guudka ku sudhay, buuraha raggu madaaye gadaal guran.
Gardarrada ma fiicni.
Guursan, guursan gabagaba. Geeyankaygow haddaan adiga ku goy nafta guudka ku sudhay, buuraha raggu madaaye gadaal guran, gardarada
Ma fiicni, hayla guursan, hayla guursan gabadh kale.
Geeyankaygow haddaan adiga ku goy nafta guudka ku sudhay.
Concealerkii baan sunniyaha ku nadiifinayaa, hoosteedana sunnida waan ku nadiifiyey, tanna waan ku yara nadiifinayaa. Marka waxa weeyaan makeup marka hore basic aad samaynaysaa, dabadeedna midabadaad kordhinaysaa, dabadeetna midabada digoon ee aad rabtina bartaa yaalaan baad samaynaysaa, dabeedna hadhow toole waad nadiifinaysaa. Always nadaafadda waxa weeyaan concealerkaad ka qaadaysaa waxaanad u baahnayn, lineka yara kaa yara qalloocsama, waana practice, ha ka werwerin. Half an hourkiina wuu dhaafay. Anigu haddaanan idinka hortiina ku marsanaynin oonan dhinac ka heesaynin, mar horaan kala tuuri lahaayo hagaajin lahaa. Marka hala daawo. Makeupka annaga xaggayga waxaa lagu mariyaa $50-ka basicga ah. Macnaheedu waxa weeyaan haddii inantaasi rakhiis makeupka ugu rakhiisan ay kuu marinayso, designer ahayn iyo dee brand name, because waxa weeyaan xabadda foundationka imika waa kan makeupyadaydi maag, xabadda foundationka imika imisay maraysaa? Ya waa qaali weeyaan. Marka haddaad doonaysid $50 in lagugu mariyo, waxa laga yaabaa ka farmasiiga laga soo iibiyay kuu marinaysaa, ma garatay? Kuwa practiceka xitaa halkan ku marmarsadeen idinka maaragtay soo galgalo, kuwa qaaliga ah markaad meel u baxaysiyo xataa la marsaday customerkaa loo mariya. Marka you wanna make sure haddii quality aad doonaysa, lacagta kor bay u kacaysaa. Lasheskaad xidhanaysa haddaad quality doonaysa, kor bay u kacaysaa. Qofkiina waa artist, qofka gacantiisa ku xidhan tahay. Marka adigoo iska samaysto barto basiga ayaa lagu qaata, haddaanad aroosad ahayn ama madxiisad ahayn ama aanad ahayn gabadh xaflad loo dhigaayo ama maaragtay safar on time badan haynino rabtada inay isxaradho. Waxa weeyaan adigaa intan milga la soco yaakhi, ma fahamtay? Bas concealerka waan ku yara nadiifiyey. Waxa weeyaan waan yara sugaynaa haddaba. Marba stepkaad qaadidba. Thank you, Yusuf Yare.
Stepkaad qaadidba waxa weeyaan mid kale ayaa sii degaya. Concealerkii iyo powderkii aan hoosta mariyey, eyeshadowga daadashadiisaan kaga ilaalinaynay, sunnihii waan yara nadiifinay. Iminkana waxaan doonayaa sanka yara xardho, dhabanada yara xardho, ma garatay? Xararkuna waxa weeyaan contouringka waxa la yidhaahdo contouringka. Marka waan ku yara tuuranaynaa contouringka. Anigu waxaan jecelay powder contouringka inaan sameeyo runtii. Creamka, ka creamka ah waxa weeyaan inaad foundationka ka dulmarsatid, excuse me. Marka kaana ma controli karaysid. Waxaan jecelay ka powderka ah. Seasonkuna waa isbedelay maadaama summer tahay oo kale. Imika ma warabtid wax badan oo cream creama inaad marsatid. Ya hadda caawa kale haddaan makeup marsanayo, liquid foundationkaan marsan lahaa ama foundationka socda, laakiin concealer keliya imika wejiga marsada, ma garatay? Finankaaga soo bixi maayaan, daldaloolada wejigaagu maaragtay awdmi maayaan. Waxa weeye fahan wixii adiga ku anfacaya. Powder baa jira qallalan, mid qoyan baa jira oo labadooduba ay foundation yihiin. Meeday? Mid baa imika halkan yaala, company baa iisoo dirayo. I need to review it. Marka la idin tusi doona. Waa liquid, laakiin waxa weeye liquid to powder. Markaad wejiga saa u marisid, waa based in water, waa water based. Kanna waxa weeye waa foundation. Hadda eeg ya, laakiin waa inaad concealerka hoos marsataa. Marka galab oo kale haddaad meel tegaysid, xaflad tegaysid, galab, casar, afartan bax lagaa soo casumay ama qada lagaa soo casumay, liquid foundationka yarayso, concealerka indhaha hoostiisa marso, meelaha afka hareerihiisa ku madmadow, halkana mid cad marso ama muxuu ahaydeenay primer, because you wanna make sure wejiga inaad prime garaysid. Setting spray ku shub oo wejiga siduu qaboojiyo. Dabeedna sidaasaad hawsha ku wadaysaa. Welcome walaalo, toos baad ugu jirta. Halka aad kasoo hadlaysid, magacaaga iyo waxaad rabta inaad ka hadashid.
Hello.
Haa, waad ku jirtaa khadka toos xabiibti. Salaamu calaykum.
Hello.
Oh, miyaan ku xidhay inanta? Waan ku maqlaynaa, toos baad ugu jirtaa.
Hello.
Ha jarto. Nagu soo celi walaalo, nagu soo celi. So markaysid. So basically this is an eyeshadow palette, laakiin you can use it as a liquid liner. Haddaad burushka qoysid, burushka dhuuban oo kale haddaad spray ku shubtid ood qoysid, you can use it as a liner, you can use it as a shadow, you can also use it as a cheek color. So basically this is the one I'm using imika to contour my face. Qoorta oo kale, double chinkaaga haddaad yara naaxday. Customerka qof walba waxaa kula tegay Yuusuf Yaritaankii iyo asxaabta kale hadda soo gashay, welcome baa idin leeyahay. Please share gareeya. Yaa walaalo, naag 50 jir ah ii raadi buu yiri. Walaalo, dumar yaryaraysi male. Marka waxa weeyaan ta 50-ka jirta ayaa laga yaabaa inay inanta yara 15 jirka ka qurux badanta ka dhex yar tahay. So I don't know, I don't know, you're gonna be in trouble with that one. Ma arkaysid dhabanada marka aad sibaaqa marsanaysid ama blushka waxa loo yidhaahdo, yaa guusadahan anagu odhan jiray berigan Carabaha joognay. Waxaad yeelaysaa, weligeen waxa layna baray xitaa iskuulka mikaaj waxa laygu baray inaad smile garayso oo aad blushka marsatid. Maxaa dhici jira markaad wejiga sii daysid inuu blushkii halkan hoose yimaado, ma fahantay? So always dhegta halkeedaa yara kuusan ayaad kusoo laabaysaa, ya dhegta halkeedaa yara kuusan ayaad kusoo laabaysaa, ma fahantay? So colorka waa inuu halkaa maraa, highlightkana waa inaad halkaa marisaa. Muxuu ahaydeen contourka ama midabka digoon ee aad doonaysid dhabanada soo saaro na waa inaad xagga hoose marisaa. Waa kow, laba, saddex, sidaasaa loo kala horreysiiya. Ya natural indhahayga hoostiisa xariijimahaasay naturally leeyihiin. Marka xoogay powder gaar ah oo foundation ayaan marin doonaa. That's it. Sankii baa inoo dhiman. Sanka waxaan marsan doonaa powder yar oo ka duwan kanaan hadda marsaday oo brown caadiya. Same brush. Ma doonayo powder culus inaan mariyo. Waa arkaysaan, waa midabkaygi. Burushka dhuub horaan idinku sheegay, maalintii horaan idin tusay. Kusoo laab sanka, dhinacana kusoo laab. That's all you need to do. Korna u yara qaad. Waxaad doonaysaa sankaaguna halka kasoo xadho. Marka qof walba sida wuxuu u baahan yahay baad u samaynaysaa. Ya haddaad rabtid sankaaga inaad aad u dhuubtidna, you can, laakiin anigu I do not recommend, waayo qofkii customerka ahaa waa inuu isagii dee u ekaadaa oo la gartaa. Hadda haddaan sii dhuuba sanka waa idin tusi doonaa. Brush yar baad soo qaadanaysaa. This is just eyeshadow brush. You can definitely really, really, really halkana Madoobe sankaaguu sii yaraanaya. You see? Ana sankayga yara bagabsan waa jecel asxaabe. Hodan Cali, welcome saaxiib. Yeah, sorry, inantaasi waynu ku celin doonaa. Midab yaroo madow oo zaa'idaan soo qaadayaa, intanaan madoobeynaya hoose. Contouringku waxa weeye madoobeynta iyo qarinta wixii aanad rabin ama aad rabtid inaad yaraysid. Highlightingkuna waxa weeye soo bandhigidda ama caddaynta ama maaragtay midab dhalaaliyo inaad marisid meesha aad rabtid inay soo jiidasho dadka u samayso oo ay ishooda ku dhacdo, sida eyeshadowgaas oo kale. Ma fahamti? Hablo badan baa neceb midabada, muxuu ahaydeenay, brushka yare kusoo laab. Hablo badan baa neceb midabada dhalaalka iyo waxaasi. Marka highlighterka qofka wejiga finan kule inuu totally menta aad u marisid maaha, waayo wejiga smoothkeed arkaysa. Aniga wejigaygu finan ma laha. Haddaad qof finan leh ama wejigiisu texture leeyahay, texture waxaa la yidhaha dadka already godad leeyahay, daldaloolo waaweyn wejigoodu leeyahay, haddaad highlighter marisid wejigaad smoothka ka dhigtay saas inuu ku cunayo. Waan arkay qaar waa la soo fadhiista oon idhaahda fanaka acuudu billah, ma garatay? So please be careful and understand, highlight ha marin meelaad qarinaysid. Wax aad qarinaysid highlight ha marinin, in adeeray. Ya blushkana yarayso please. Haddii kale primer baad u baahan tahay buuxiye ah oo yara xaydhxaydha oo aad intaad marisid smooth ka dhigaya surfacekiyo daldaloolada buuxinaya. Noocaasna wuu jiraa. Okay, ask me, anaa nooc walba laygu tababaray mikiyaaje. Tan labaad waxaan rabaa inaan idin tuso. Hey, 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 waxaasoo dhan waa mikiyaaj cusub oo la ii soo diray. Yves Saint Laurent companygan u shaqeeya ayaa ii soo diray. So ciddii rabta inay boodboodo, you gonna subscribe and share and follow me saan alaabta ugu ciyaarno. This is over $1,000, guys. Waa taqaanaan Yves Saint Laurent serumkooda keliya hata $200 ah. I'm so excited. But anyway, yeah, marka hees baan noo daaraya, alaabtan aan yara xadxadhaya. Gobolkuna waxaad moodaa maanta inuu yara dhacaayo. Wiil gobol, soo dhawow xabiibti, waan kaa helay. Ma wiil baa tahay misaga? Haya, magacyada ma iska daysaan? Soomaali alla waxaanaad soo qaadataane kala nooc noocaa naga daayay. Xoogay bay yar oo highlighter aynu bridgeka sanka marin doonaa, markaa sankuu sii dhoobmi doonaa. Gabalkii baaba dhacaayaba. Mikiyaajkana dhammaystiro. Wallahi waxba lama arkaayo inaan maanta barqada idiin soo galaaba. De barqada annaga markaan toosna wala waanu shaqaysanaa. Reer Yurub markaad soo gashaan is eryanaysaan, idinka fiid bay idin tahay moogta. Ya xooga yaro spray baan isku shubayaa. Khadra Nuur saaxiibaday, welcome. She's one of my good customer and sister and my friend. Yeah, caawa maad seexanin Khadraay? War heedha, makeup baan ku taabtay meel kasta. Xooga yaroo spray aan isku buufinayso. Waan yara gubtay. Waa coconut, waa setting, waana hydrating, wejigaagu biyaha ku celinaya. Mawduucii maynaan gelin wejiga ee walaalo inantii soo wacdo waxay doonaysa timaha inay ka hadasho. Marka iyadoo gaar baan ugu jawaabayaa. Saliidda soo dalbada ciddii problem wejiga ka haysto. Let's talk about dry skin. What's the difference between dry skin, combination skin and oily skin? Waa basic, waxa weye noocyada maqaarka. Haddii wejigaagu saliid leeyahay waa oily skin, saliid ku badan tahay. Ya wejigeenu kulligii waa combination mar kasta. Haddii saliiddu ku badan tahay waa oily skin baa la odhanaya. 70% haddii wejigaagu saliid meelo badan ku leeyahay. Weli waan wadaa xabiibti, I'm still working on my, thank you so much Amran. And wejiga haddii 70% saliiddu ku badan tahay waa oily skin baad noqonaysaa. Haddii 80% uu dhibaato badani jira sida anigoo kale, waa combination, waa weji balance ah, pH levelkiisa everything waa balance. Haddii uu maaragtay qallayl aad dareemaysid, oo qallaylkuna noocyo badan buu kala baxaa, saliiduhuna noocyo, hawshan way fara badantay saaxiibayaal. Yaan xabad serum inta laydiin soo sameyn laydin odhan kaasaa Soomaaliya loo dhan isticmaali kartaa. That is a lie. I'm sorry, ciddii iga cadhoonaysa iga cadhooto, I don't care, but that's the truth. Soo waxaad garateen maaha. Anuma sameeya alaabooyinka wejiga, kambaniyaa ii soo dira, kolba kii fiican baan idiin dalbaa. Qof kastana wejigiisa wuxuu u baahan yahay baan uga soo qabtaa. Waa alaabo professional ah. Saliidda keliyataan leeyahay, maca shaambooyada iyo hair treatment iyo waxaa cidda ii baahan ila soo xidhiidh si gaara. Laakiin I'm not cutting down on anybody, laakiin runtan Soomaali alla u sheegaya, Xabad serum iyo xabad saabuuna iyo muxuu ahaydeen, xabad muxuu ahaydeene sunscreena lala wada ordaya, la odhanayaa anigaa soo sameeyey oo Soomaaliya alloo dhan bay anfacaysaa. Maraykan oo dhan may anfacdo. Dukaamada waxaa jabiyey waa alaabooyin wejiye. Naga daya cayaarta. Anyway, marka noocyada wejiga, combination skin haddaad tahay 80%, haddii dry skin wejigaagu yahay 75% ilaa 80%. Dry maxaa la yidhahdaa? Qalayl haddaad dareemaysid, haddii wax walbood marisaa ama se dadka qaar baa jira qalaylka kala duwan. Dry skinka ayaa noocyo badan ah. Labada ugu muhiimsan waxa weeyaan dehydrated skin, maqaarka aan biyaha lahayn ee saliidda badan soo tufay ee daldaloolada leh ee haddana qofkii wuxuu marsadaba finan kaga soo baxay, qofkaasi dehydrated skin weeyaan, waana dry skin. Okay, qofka kale dry skinka yeesha waxa weye dadka da'dooda waaweyn tahay ama dawooyinka cuna ee maqaarkoodu qallan yahay. Waad garanaysaan ayeeyooyinkeen, Allah u naxariisto, qaar badan baa maqaarkoodu qalalnaa. Qofku markuu weyn yahay DNA diisa isbedesha, wuu weynaaday, hormonkiisa baa isbedelaya, qallayl buu jirkiisii noqonaya. Ma garatay? Sidaa markaad u taabatid bacbac oo kale ah oo qallalan, kaasi waxa weye dry, really dry skin. Ma garatay? Saliiddii iyo biyihii labadu bay ka maqan yihiin. Qof oily leho saliiddu ka da'aysa, isaga laftarkiisa waxa weeye dry wuu noqon karaya. Markaa sidaa ula kala socda, u kala barta. Thank you, xabiibti. Wallah haddaaban isku wadaayo, hadal baaban wadaa weli, laakiin haddaan maqaarka dhex galo iminkaan xiisoonayaayo, maanigaa joojinayaba hadal. Iminka qalinkii baan marinayaa isha oo aan doonayaa inaan ku saxo. Already shalkii wax kasta waan sameeyey. Marka combination skinka laftarkiisa meelaha qaarkood inuu dry dry ku yaro noqdo wey ayaa dhici karaysa. Season kastana wejigaagu isbedelaya, ogaada. Ya kriimadii summerka ma marsan karaysid winterka. Soo dalbada kriimadii winterka. And this is the best time qofka maqaarkiisa aan uga sheegi karayo what to do about it. Mar haddaad fahantid maqaarkaaga sanad kasta siduu u dhaqmo, afarta xilli, siiba saddexda xilliya kala duwan ugu muhiimsan, mar walba meel kasta waad ka shopping garaysan karaysaa, budget kasta waad ku shopping garaysan karaysaa. Ya waana fahmaysaa maqaarkaaga siduu u dhaqmo. Haddaad umul tahay si gaara u dhaqmaya, hormoonkaagaa socda. Haddaad qof weyn noqoto, haddii xanuun kugu dhaco, Ilaahay naguma keenay, marka xaaladdu way fara badan. Marka waxa weye dry skin, combination skin iyo oily skin, sidaasaa lagu kala duwan yahay. Oily skinki baa dadka qaarkood saliiddu maasha Allah sidaa uga daada, haddana aanu fin yar lahayn. Dadka qaarkood ayuu fin wejigooda baabi'iyaa. Qaar allergic bay wax ku noqdaan ya oo maqaarkooda wax diidaya. Qaar bakteriyadii wejiga ayaanay, ma garanaysaa, garanaynin sida ula dhigi gareeyaan, oo waxyaabo kala duwan sida scrub oo kale ma isticmaali karaysid marka wejigu filan leeyahay. Waxyaabo kale oo bakteriyada cunaya oo maaragtay maqaarka dhintay kaa ridaya oo maaragtay daweynaya nabaradii ayaan haya. You can request it, waad isoo weydiin karaysaa waxay yihiin iyo maqaarkaagana sawir iga soo qaadiyo su-aashaada. Please isa soo raaciya. Ma rabo qof intuu wax ii soo diray "Salaamu calaykum" kaliya, "Salaamu calaykum walaa, halkaasaan joogaa, mushkiladaas ay haysata, sawirkiina waa kaa." Meeshaa keliya dadkaa sawir ka soo qaadi karaysaa. Waxba wejigaaga dhan ha ii soo dirin, qaarso wejigaaga quruxda badan is okay. Timaha sidaan dheh, haddii mushkilad intan kaa haysato sawir ka soo qaad, sii jeeso xagga dambe sawir ka soo qaad. I need to see because waxa weeyaan dee waxaan ka bilaabo hadalkii ayaan hayaa, ma fahamti? De makeupkayna wadaynaa, heesta dhegaysta haddaba. Marka dry skinka, oily skinka, combination skinka, basic waan idin wada sheegay. Waxaan kaloo doonayaa inaan tala yar idinka siiyo, muxuu ahaydeenay, sidaad maqaarkaaga ugu daryeeli lahayd meesha aad joogtid, cimilada aad joogtid, saddexdaa maqaar ee kala nooca, rag iyo dumarba. Okay, ragga laftarkooda yaani naftooda ka shaqeeyaan weeyaan. Waxaan idin idhi naagaha uun ya waxa weeyaan inamada laftarkoodu isagiiyo yar oo shaqaynayo daale ayuu madmadow yeelanaya oo uu maaragtay maqaarkii dabcaya, stresskii shaqadii, oo maaragtay uu daldalooladii waaweynaanayn, oo uu finan yeelanaya, oo acne scar yeelanaya. Waxa weeyaan ninkaagii magarasa, ninka naag fiican leh xaajiyadaaba u yeeryars warbalkaalay. Wallaahi hablaha ila soo xidhiidha, naamilgay xaajigayga sawir ka soo qaaday, sawirkiisa kusa way ii soo diraan, walaalay bal u sheego waa kano yaa maxaa ku habboono saanaa su'aalahaa soo weydiiya igu soo noqotaa. Markaasa bas maalin dambe alaabadiisa usoo qaadaa, dhag, war waa kana marso, meesha u dhigtaa waxaan yaa de ninkaa naag fiican ma ninkaa horeeya kumanaan sano. Laakiin masaakiinta baagamudayaasha kuwaasaa u baahan maaragta in lasoo qabta dhigta. Marka idinka laftirkiina waxaa idin leeyaan, adigoo 25 jira lagu mooda inaa 35 jirtide, niyahow dee meeshan is hagaaji yaa. Hees baan inoo daarayaa kale.
Sidaan indhaha u dhammaystiro. Heestan maxay tiri? Sayiga. Ha, tan maynu dhegeysan. Waxaynu dhegeysanaynaa caawa Princess Istaahil, il Istaahil, ilbint alxilwa, maasha Allah, cod soot araxma. Heestan waxaa la yidhaahdaa Dhalad, 2018 bay soo qaaday. Lagama sheekayn kara dee Princess Istaahil, cod, qurux, karti, xarago, edab. Farxiyo Fiskad ka heshaa naa fiska habeen dambaynu ku bilaabi doona, fiska habeen dambe ka dhiganaa. Caawa Princess Istaahil habeen fanaanad caanaan boqoraamo. Horta maydaan waxaan yar yar ka helin hindiga maanta. Suga, timahana waan furay, waan idin tusayaa ayada makeupka aan deg deg u dhammaystire waan ku habsaanay meesha ah. Waan dedejinayaa makeupka basinga, waad aragteen. Dhamayshanado cashaqa. Dhamayshanado cashaqa dhammaanaya. Wuxuu dhibikiyo qalbigu dhowraa. Qofka heesta igu jaray inuu hadlo weysa. Asalaamu calaykum, waad ku jirtaa khadka walaalo, toos su-aashaada meeshaad kasoo hadlaysid. Kismaayo, welcome xabiibtii. Kume waan wareegaya qof Kismaayo si. Maasha Allah, welcome xabiibti. Magacaa macaanay? Kor u hadalno. Maxaa waaye abaayadiis? Farxiyo Fiska Yuusuf yarana daba haysta ee reer Kismaayo ma hurdaan xilligan? Abaay, kor u hadalno. Walaala, soo qabsan mar labaada, kor u hadal macaanay. Aniya maruu noqday dhaayahayge. Samrayo keligay dhadhabaye maxaan ila dhaa xidhiidha dhammaan. Ma arkaysaana qalinkan Tarte baa sameeyey, kambaniga Tarte la yidhaahdo, oo aan foundationkiisana isticmaalay in yar. Foundationkiisa cad oo Amazonian clay baa ku jira, dhoobadii Amazonka ku jirta. Dadka wejiga saliidda leh foundationkaasi doonta, dadka Xamar oo kale jooga aad buu u fiican yahay Amazon clayga, saliidda badan ayuu wejiga ka dhaqaa. Marka muxuu ahaydeene, Tarte baa sameeya. Kambaniga waan u shaqayn jiray, eega isiiyey, I don't know, 40 something buu ahaa miya mise 35. Foundationkan imika wuu yara kacay. Qalinkana laba dhinac buu leeyahay, dhinacii indhakuusha iyo dhinacii khadka tooska ahaa oo madow ah oo waterproof ah. Marka usually linerka marka aad marsatid indhaha ha dhaqdhaqaajina, inkastoo aniga indhaha birig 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 lahaayeen haddana. Dee maya, waa runta walaala, dee naga daawo waxaan ku marka marsada sidaa u marsada. Qalinka hoostaan idin sheegaya, hoosta xaggaasi waan kasoo yaro buuray, hoos markaan kor usoo socdayna waan khafiifiyey, waan buuray, waan kor waan khafiifiyey. Marka khad toosa sidaa ha u marsanin, foolxumu kaa noqonaya. Ya waa sidii Carabtii oo ka yara dugoon, ma fahan? Imika Waan wadaynaa hawsha, heestuna ha idiin socoto. Waan yara nadiifinaya makeupka, halkan aan yara nadiifinaya, dhalaaliyan halkan yara marinaya, sankaan yara dhalaalinaya, garkaan yara dhalaalinaya, halkaan yara dhalaalinaya, dibintana waan iska masaxayaa makiyaajkan lip colorka, lipstick pink pink yaan rabaa inaan marsado. Ogaada, makeupkan waxaan u ekeysiinaya diraca maanta. La socda barnaamijka. Dhexdeena kaye. Bes. Dhexdeena kaye. Asalaamu calaykum walaalo, toos baad ugu jirtaa barnaamijka. Magacaaga halkaad kasoo hadlaysa, qurux? Waa lagu maqlaa, hadal. Haddaad hadli weydo walaalo, waa la jarayaa. Khadka idinka xun, I think asxaabtii Africa weeyaan oo khadkaa ka xun maanta. Daruur baana saarnayd annaga ilaa maanta, huur balo, wallaahi billaah. Ha, heesta way ku jarjareen dhowr goor walaalo, that's why. Dhib ma laha, anuma idiin heesaa. Dhaaxaan samrayoon keligay dhadhabaye ya maxaan ila dhahan xidhiidhaan dhammaanayn ya suga bal, waxba afkayga ka soo duulay. Dad badan miyaanan hawada ka saareen hawada barnaamijyada heesaha haddaan lasoo usoo babca dhigo? Reerkaygaan ogolin. Ana waxa laygu yiri weelka ku xalo, weelka ku xalo. Waxa laygu yiri xooga yaroo concealer afka hareerihiisa marisaan u yara dhalaaliyo, xooga yaro powder oo kale sankaan dhalaalinaya imika. Hawardlayso weeyaan sheekadu. Where is the highlighter? Maanta waa kana, waa kana, waa kana. Highlighter gold aweye, wax kale maaha. Haddii wejigaaga finan leeyahay ama daldaloolo ama muxuu haydeenay uneven skin texture oo facial aad u baahan tahay, ama ma aragtay finan intaad ka bogsatay wejiga ma aragtay smooth aanu ku ahayn, highlighter ha marinin meeshaasi, please. Waayo waxa weeye wax kasta banaanku soo dhigaya, ma garata ya, mana isku badinaayo. Markaa sidaa ogow, highlighterkii baan soo qaaday, waan dhuubaya, sankan in yar marinaya, wax kale ma samaynayo. Halkaasuu maray. That's it. Dhaaxaan samrayo. War meesha madow badana naga daaya ciyaarta. Ma aragtaan wax? Everything changed ya akhi, everything changed. Lakin you get the point. Imika lashes baan marsanayaa, lashes daare ay odhan jireen Talyaaniga ya. Dhaaxaan samrayoon keligay dhadhabaye maxaan ila dhahaa xidhiidhaan dhammaanay, xidhiidhaan dhammaanay. Walaalay, meeday saaxiibaday? Heestii aad rabtay meeday? Fiska bay tiri soo qabat. Ilfiska, Farix Fiska, heesehe hees Fiska. Fiska waa aroosade. She got her man. Heesaan jeclaan kuu daarayaa Fiska. So let's listen. Wadnahay dhagdhagle horta waxay kusii noqotayba caan. Markaas qof kastaba dhag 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 tabur. Bismillah, war naga fadhiis. Heestan ani dugsiye ku raaxaysa.
Highlighter halkan mari, soo saar wejiga, wada dhalaali, iswada dhalaali. Heesta waan jeclahay. Si fiican ma u maqashaan heesta? Heesta si fiican ma u maqashaan mise waa gariir oo dhagahaydan xanuujinaysa? Ii kala sheega, asxaabay. Hadda mar dambe ha ii sheegine. Ya dhibaatadaad u adkaysata maaniga laydiga. Oh, okay. Ayo saaxiib. Maya, maya. Maya, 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 ha ii maqlin. Yaa salaam, ma ka heshaan? Anoo ka helnay. Hayay. War fiskaaba meel meesha ku haysatee. Markaa saaxiibada maxay tiri? Fiska 2020 miyaynu nidhaahnaa mise 2021? Maxaan ka garanayaa anigu dee? Hees aad u macaan. Telefoonka idinka xun maanta, asxaabay, iyo yara suga, anaa kugu soo celinaya qofkaasoo. Telefoonnadaa ka xumaaday dadkii. Waan ku doortay miya marna aniga laydiga dugsigaygiyo miya laysku keendiri karaa? Oo yaadhaheen Farxiyo Kabayaro iyadana bahal hees oo gariiraysa si qofkaasaan ka qabanayaa. Soo dhawo walaalo, khadka kaa xumaa, kumaanaan maqlaynin. Waad ku jirtaa toos, magacaagii, meesha aad ka soo hadlaysid.
Ma hadashid? Hello, khadkaa ka xun maanta, khadkaa idinka xun. Daruur baa na saaran annagaba, daruur quruntaan na saaran oo madow. Okay, lashes baan rabaa inaan isku tuuro. Humidityga timahayga sida u kaceen ma arkaysaa? War meesha raamaa la yeelanayaa, Cali Rambo intaan la noqonin meesha ha laga dhamaystiro. Anyway, anigu lash ma jecelin fara badan, laakiin waxa weeye maanta waan iskugu keen xidhaya lashes bas intaasaan kusoo jaraynaa. Dibnaha, dibnaha. Okay, so let's start with the lip. Intay mascarahaasi qalalaya waqtigaaba yar. Saaxiib dee naga daa Khadraay. Horta first of all, Anastasia Beverly Hills intiina garanaysaa, Christmaskii baan iibsaday setkani. Million of them weeyaan. Sanad walba akhirkiisa soo saaraan. Sometimes website-kooda waa inaad la socotaa, please. So website-kooda gala. Muxuu ahaydeenay kambaniyada kuwan Urban Decay waan u shaqayn jiray, Anastasia waan u shaqayn jiray, qaar kaloo fara badan. Kulligood emailkay kuugu soo dirayaan wixii discount, markuu discount jiro, markay wax soo baxaan, all the time, ma garateen? Already lipstick danaan marsanahay. Waxa weeye oryaaha numberka maana arkay, muraayadda indhaha u baahanahay, kaasaan marsanahay. Anyway, sawir baan kasoo qaadi doonaa. Don't look at my nails, cidiyahaygana, because kanaan horta wada marsada, ma garanaysaa? Marka we gonna do ombre wax la yidhaahdo oo laba midab baan isku daraynaa. Labadaasaan isku daraya marka. Ya anu designer lip colorkaan jecelahay, saaxiibayaal. Ya bedera waan ku xidhayaa, hooyadan baad ka hadlaysaa, because ilma xalaal dad ma caayo. Blog, blog, blog. Anyway, so midabkaasi ayaa already ii marsan. Waan ogaa inaan ombreha raba inaan ku mariyo. Marka waxaan ka daba geynayaa midabkaas soft Barbie lip color ah. Pinkina ma iga soo dhacay. Barbie lip colorkaasi waxaan doonaya inuu bright noqdo, waayo makiyaajkani waa yara madoobaaday, lipsticktaana yara madoobeysay. Dhabanada sibaaqana waa isku kordhin karaysaa. So just take it, midabka ka masax. Weligaasa ha ugu riix riixin qalinka, because waxway dabayl baa kaa gelaysa, kaa qallalaysa. So muraayad soo qaado. Ombrega waa marka laba midab isku daraysid, lipstickadaadoo dhan waa isku wada dari karaysaa, wixii isku soo baxayn iskansalaynin. Marka ugu horeysa, haddaad doonaysid, marka hore lipstickta ka madow ma wada marsanaysid, waxaad marinaysaa liner, afkun baad ku yara xariiqaysaa, dadna midabkaad doonaysaa dhexda ka gelinaysa. Ya, so markasta isku bedeshay already. Very nice. Waan ku qabtay blog gaashiraa loo diray, ha ka warwarin. Khadra, adu inaad DJ noqoto ahayd ood soo qabsatid meeshan oo dhinacan inta kasoo geshid, adigana aad dadka hawshid heesahaaga adaabay noo kala shidi lahayn. Marka lipstickta si yaro, maadaama dibnaha ii wada marsanaayeen oo dibnahaygu nadiif ahayn, ya oo midabkii culusaa ee adiga bidingaanigii aanan afka hareerihiisa wada marinin oo already aan marsanaa in badan, dushumaan ka saar saaray, ma arkaysaa? So waayo lipstick ma rabta inaad dhooqo iskaga wada dhigto. Waanigi idinku yidhi midabada qaar baa iskansala, be careful marka aad iska dul marinaysaan, wax qoosh bay isla noqonaya. Haddaad aroos habeen tegaysidna, yarayso, saddex afar midab ka badan hamar, haddii kale wax akhtara oo madow oo riwaayad ah bay kaa noqonayaan oon xitaa sawirada kasoo baxay. Dibintana saasaan yeelaynaa, halkaasaad arinaysaa. Kiss, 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 ka celi. Please, markaad aroos tegaysid ee lipstickta iyo makeupkaaga dhamaystiratidna, lipstickta qaado ama midu eeg, waa inay guriga kuu taallaa. Sababtu waxa weeyaan makeup lookgii lagu sameeyey ee lagu design gareeyey, haddii aad arooskii tagtid oo hadhow tole saaxiibada intay lipstickti cunto aad cuntida ama ay kaa raacdo koobka biyaha aad cabaysa, haddana midab kale aad afka marsatid, dee kala kaan baad u ekaanaysaa. Marka midabadu waxay isku qurux badan yihiin. Whatever you design and you decide aad go'aansatid inaad ka daysatid. Linerkii xumaa ee la isku xaquuqi jiray, afka dadka finanka kasoo saari jiray, waxaa goormaa laga baxay? Waa la nacay, adduunkan ugu necba. Marka haddaad haysatid lipstickyo fara badan, adigaaba aan baraha samaysan karin. Waryaa hablaha Ingiriisku, sharaf baad leedihin wallahi bila saa isku dhistaan iyo saas kaga shaqaystaan, maba laydinka sheekayn karaayaba. Horta aan yara tusa midab.
So far halka aynu marayno makeupka waa kan, saaxiibaya. Lasheska baa inaga maqan iminka, lashes stare. And I don't like to contour my face too much because waxaan jecelahay inaan u ekaado qofka aan ahay, inaan isgartaan jecelahay, yeah. Lipstickyada waxaan ku jecelahay designerka ah waxa weeye pigment bay leeyihin, color badan bay leeyihiin, ma garata? Waana qaali xabadii, dhowr iyo labaatan wey. Marka setkan oo kale marka sanadkii aakhirkiisii kusoo heshideen about inta laga siiyo kalo, because aniga employee discount baan lahaa. Wallahi ma xasuusto, because makeup fara badan baan iibsaday, been idinma sheegaayo, laakiin employee discount baan kusoo helay. Marka setkan oo kale iibsatid, saaxiibaya, xabadani maaha actually Anastasia, waa mid kale, laakiin waa iska geliyey. Ya, ma arkaysaa? So kolba kaa doonaysa marsan karaysaa midabadaasi khafiifka ah markaasi, ya, ee aanad ku bixi karaynin midabadaa culus ayaad afka hareerihiisa marinaysa, kusoo saaraysa, qurux baad soo baxaysa. Maxaa kaa galay? It's yours, adaa iskale, yaa kugu haysta. Marka xagga dhafoorka xoogay shinina ayaan dareemayaa, waan yara hagaajinaya because adiga ka arkaayo foundation waxba maan marinin xaggaas sare. Dadka qaarkood waxay mariyaan midabada kaley mariyaan, laakiin anigu in yar baan ku dhex garaynaya si shining kaa faraha badan. Waan jeclahay aniga wejiga dewyga, laakiin sida weji aad u dhalaalayo, saliidaad moodinu kaa daadanaya, lama ogola, ma jecel. So anigii wax sameeyey maaha naayaane, so anigii sunniyaha barhka iska xiiray ee doonayay inay sunniyihii Carabto kale aan samaysto, 2 maalmood kadib waa anigii nacay. Soo kuwii sooba bixi waay naa Khadra Nuuraytaan isku tumay ma isqaniina aabihiin waa isqaniina. Heesiga dhegeysta, waxba idiin sheekeyn maayo wallaahi. Sorry asxaabta caawa soo geli kari waayeyna, anaaba idinka fara badan oo heestana waan jecelay. Suga, daadihii jacaylka, fiska fiska lashes. Asalaamu calaykum walaalo, hablo qurux badan hayaay, sawir qurux badan yah. Asxaabta warka keena, waa la idin soo dhaweynayaa, waad ku jirtaan toos. Salaama asxaabtana.
Walaalo, ma live baad ku jirtaa horta?
Haade, xageed iga soo heshay haddaa? Haha.
Maya, nacamti livekii maad ka baxdaan kule mise?
Kama bixin qaali, weli waa ku jiraa. Lasheska maraba xabag inaan ismariyo, iga daaya cayaarta asxaabe. Walaal, isoo wac liveka dabadii haddaan hadda diyaar u ahayn qalbiga, okay?
Okay, goormay ka baxaysaa?
I don't know walaal, I'll call you markaan dhammaystirto.
Haa, micnaha anaga xilli dambe noo tahay, moogta Yurub baan joognaa.
Haa, dhib malaa xabibti, berrito holay soo wac.
1:10 la weeyaan, marka xilli baa lagu heli karaa, aad baan kuugu baahanay macaan.
Ay, anaa kula soo hadlaaya imika markaan dhameeyo qalbigay. Oran waniga lasheskiisa ku xidhaya, lash stare. Maaniga laydiga laydurxuna hadaba shaxayar laydiga ya halkaa xoogay blendingaan u baahanay. Soo ma arkaysaan marka aad kaamarada? Walaalood mahadsanta qalbigeeya, anaa kusoo wici doono hadda iga seexadidna, no problem. Blend, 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 and then you can smooth, like you can tweak your makeup. That's what I'm muraayad maraba inaan ka dhigtay lasheskaas ku yarxay. Ma arkaysaan? Ya, ma arkaysaan? Ma arkaysaan? Khafiifi, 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 kuwad, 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 kuwad. Waxaas waa last minute hoos. Ya, lasheska aan idin tuso. Alla ima qabanayaan imika. Lasheska markaad kasoo fujisid bahasha, soo ma arkaysaan? Ma arkaysaan? Soo ma arkaysaan? Waad yara dabcinaysaa, jilci, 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 jilci. Xabagtaad marinaysaa iyo khafiifa, ha afuufin, bacteria lama rabo isha inaad gaadhsiisid. Waad yara hurgufaysaa, waad isku dhajinaysaa dhag. Laakiin linerka waa inu kuu marsanaadaa, waa inu kuu marsanaadaa wax kasta, wax kasta waa inu kuu marsanaadaa lasheska ugu dambeeya. Ya, so iminka waa isku dhajinayaan uun xoogay xabagtooda aan xumaynba. Mascarahaaga, eyelinerkaaga, wax kasta inaad dhag kaga siisid weeyaan. Hablaha ii baahanna waan ku celinaya walaalada. Horta halkaan yara hagaajinayaa. Soo ma xasuusataan Halkaa waxaan mariyey madow iyo blue maare yah, midabkii maroonka ahaa baan kasii sarraysiiyey. So waxa weeyaan, this is where you fix your client's makeup. Hana kusii daalin, because waxa weeyaan the eyes are twins. Qof intuu kor istaago, sida intuu ku hor fadhiisto, sidaa u eegayo, si kasta u fadhiis u fiirsanaya, perfectionist ma jiro, ma fahanti? Waa adiga iyo clientkaaga. They are happy, you are happy, let them go and have fun. Makeup is supposed to be fun. Burushkan waa jeclaa isagoo nadiif ah. Let me see inaan masixi karaayo, asxaabey, because waxaan doonayaa inaan dhalaaliyo culus inaan ku marsadaan doonaya isha dhexdeeda. Hablahaasi aad baan u salaamaya, ii baahana walaaladaya. Thank you very much, laakiin waqti maan siin karaynin because halkanaa hawl kale ka socota. Soo markaysaa, waxa weye finishing toucheskii, finishing toucheskii. Sagal Nuura, ma ansixisay, saaxiib? War jewellerygayga aawe hayaay. Heede. Daadihi, daadihi, daadihi jacaylka. Daadihi jacaylka. Ribuhu hadday soo ruqaan yaa waad la socotaan programkooda. Ka sheekeeya dee, ma naga marayaa una kale wey. Timihii curly bay iga noqdeen. Anyway, leerkan waa harsh, balaan eeg haddaan damiyo soo eegay makiyaajka. Waa madoobaanay. No, we need the light. Asxaabey, dee intaasaan kaga baxayaa. Maxaad igu soo kordhin lahaydeen? Dhegtan bal sidan soo yara dheh. Ya tii kalena xagee ka dhacday? Timihii baa jilicsanoo ma qabanayaan dee, saaxiibayaal, biinankii ya so inay sidaa loo qabtay ahayd, ma garanaysa, oo sidaa loo hagaajiyo, sidan iyo sidan iyo sidan la yeelo. Maanta curly baan ka dhigay ba'an, laakiin biinankii baan ba hagaagaynin. Spray badanna timaha kumaan buufinin because ma doonaayo spray badan oo qajka sameeya. 2 maalmood baan islahaa meesha fadhi ahay si ay hagaagsanaadaan, bal waa kuwaas. Dhegta maba qabanayso. Daadihii, daadihii jacaylka ma ka hesheen? Haddaad ka hesheen, like iyo subscribe. Anyway, follow me, asxaabtay, on Facebook. Wuu iga buuxsamay, laakiin I love asxaabtayda oo dhan. Isku wada mid baa tihiin, intiina iigu jirta as a friend iyo intiina hadda igu soo darsatay followerka ah, isku mid baa tihiin, waanan wada soconaynaa. Foodayda se u dheeraatay, ma arkaysaa? Ma goynaa. Inantan meesha qur'aan bay soo dhigtay. Naheedhe, magaceedu muxuu ahaa? Midda halkanaa qur'aana Fara badan mise waxbay idin xasuusinaysaa? Anyway, way ku mahadsantay iyada laftirkeedu. Yaa meeda magaceedu muxuu ahaa? Balaan eegaysa. Thank you so much, asxaabta. It's more than half an hour. Half an hour keliya inay kugu qaatay ahayd makeupkaas aad qofka marinaysid ama aad ugu marsanaysid, laakiinse mushkiladdu waxay ahayd dee waan baashaalaynay dee. Marka half an hour ka badan, 15 minute ka badanna maaha makeupka maalinlaha haddaad marsanaysid. Waa quick. You better know makeup xuno mediocre inuu kugu qaato maaha 500 oo saacadood. Ma fahantay? Heestii ugu dambaysa, Khadray, miyaad soo doortid? Sahra Jaamacay, mahadsanidin adeeroy. Umu Ciyaal, mahadsanid. Asxaabtiina intiina ku jirta, please, iyo intaa dhow daawan doontaba, let's follow one another, why not? Ciddii product haysa doonaysa inaan ka tijaabiyo, ka eego ama mushkilada ka haystaan timaha iyo maqaarka, please let me know. Saliidda numberkaad kasoo dalban karaysaan waa kaas. WhatsAppka iga soo waca, meel kale ha iga soo wicina, ma rabo in laygu soo dallaco lacag. Ma fahanteen, asxaabay? Su-aalihiina iyo sawirka dhibaatada. No, xabibta, I'm in London. No, I'm not in London, I am in US, xabibta, laakiin waa idiin soo dira had iyo goor. Khadra, saaxiibaday Khadra Nuur, waa she's from England. Alaabteeda way soo dirsataa, waa usoo dira had iyo goor, whatever she needs, my sister. Na Altesaan idin daaraya suga, ninkaasaa idinka barukooyinka idinka tuuraya. Altes, Altes xaguu ka dhacay niyow? Oo Altesihi Faadimiina aad baan uga dambeeya, waa dad aan aad u jeclahay. Waa kanaysu qoorta sida yuru yidhaahda. Naa soo tuura waxan ayaadhe, soo tuura, sheertana wadaya. Keerli baan ka dhigay maanta, xooga yara keerli. Naftaydaan la hadlayaa. Waaya saaxiib. Sug Raxmaay, waan kuu jawaabi, wallahi anaa kuu jawaabi. Saliiddu timahay kuu korinaysaa, saaxiib.
Calaykum walaalo, khadka kaa googo'ayay. But last time kaynu tijaabina macaane waaba kasii baxayayade. Soo daa warka, mana maqashaa? Okay, qofkan weli waa ka khariban yahay.
Hello.
Haa, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Hello.
Dhalaaliya yar baan marsaday, asxaabta, oo by N, maxaa la odhan jiray kambaniga yarka, NYX. Waad ku jirtaa khadka walaale, nama maqashid miya? Anyway, dhalaaliyahaas yar waa kaa liidka aan ku marsaday een kusoo saaray. You can definitely do that or you can skip that step altogether. Ma fahamtid? Hablo badan oo dhalaalka jeclayn baa jira, laakiin anigu waan jeclahay, so it's really good. And saliidda walaalo, inantii isoo weydiinaysa tolma istaahil buu magaceedu ahaa. Walaal, waad mahadsantay. Saliid waa saliidda madaxa marsada walaalo, waana saliidda keliya ee product keliya leeyahay. Madaxa iyada ii korisay, iyada ii ilaalisay timaha, color iyo jilcis may isaqro jilciso weliba baan marsan. Color iyo caddayso ayaan madaxan ku dilay. Ma garanaysaa, allergigna waan ka qaaday color box aan marsaday. So definitely waa saliidda keliya timaha ii badbaadisay. Khadra Nuur ka waraysa, way marsataa. Meel Sagal Nuurtana may baxday, way seexdaan malay. Sagalna way marsataa iyana. Maasha Allah, maasha Allah, aad baan isoo salaamaya dhammaantiin asxaabta. Oo Xabiibay ahayd, Xabiiba aniga waa la kusoo jawaabay, WhatsAppka iga soo wac quruxeey. Na hees bay Khadri igu wereerisay, sug wallahi haddaana kusoo qaban. Naa magaceeda soo qor Khadraay, inaan biinka kugu qabtay aheede. Wallahi waan kuu daarayaa saaxiib. Inaan maankiyo indhuhu oo la hadlayaa bay tiri, naftaydaan la hadlayaa. Naafiska inantaas way ku jeceshahay saaxiibay. Hees muruga ah laakiin ha noo daarin ya. Naftaydaan la hadlayaa. Dalabkaa my dear sister baa soo gudbisatay. Sug, waa tana. Wallahi heestu way cusub tahay. Khadra dookheeda dhegaysta. Makeup baa meel walba iga marsanayaan, timaha iska marinaya. Oo sharmadaydii meel isuga waryaadhahe.
Inaad hubisaa habboon. Adduunyadu waa hayaan arkiyo labada geli. Siisba loo arko inaad hubisaa habboon. Dharaartimaasado habeenkiiba ku
Saaca bisaaca baa la yidhi. Ninka saacaddii partyga weeye. Makeup baa la marsaday, timaa la hagaajistay, waa la sheekaystay, wax kasta waa la idin tusay. Sharmadana ma ka hesheen? Heesta waa ti aan yaa ila arooska marka la tagaa sidaa la yidhaa. Markaasaa waxaan ku yidhi yaa inamadii singleka ahaan halkaas soo istaagan, markaasaa la qoslay, la ciyaaraya. Dee waa saaca bisaaca saaxib. Wallaahi bilaahi, yaa Facebook soo labistay milgo iga dheh, because waxa weeyaan naga daaya dee meesha intay koob shaha soo cabaanay, soo maydhaan, soo unsadaanay, yaa cadar isku soo shubana. Cadarkii baa noo dhiman isuga, bal cadarkaan isku shubaynaa, cadarkii ugu udgoonaa baan isku shubaynaa. Heestii baan u daarayaa saaxiib, sorry, sheekaan gale kuwa Khadriye.
Hakaga waxaan ahay iga dhahaa. Dharaartimaasado Hadlayaa intaa waan hiifayaa, naftayda la hadlayaa intaa waan hiifayaa, hakaga waxaan ahay kago kagogayga dhahaa.
Hehaabayaan. Heesta Khadra iska leh ya.
Jacayl kula waa habiyo dabashoogmaysa oo sidii hakuulahaa, sidii hatufala arago samadu habaya samadu.
Hehaabayaan. Mahadsanid saaxiib, heesta aad buu fiican tahay. Ilaan waxaa la yidhi dumar hab dumar rag bay isku qurxiyaane ya. Qamar Suugaani baan kusoo xidhaynaa. Haahuna waa makeup aroos dee xabiibti, waa makeup aroos. Bal nala dhegaysta heestan saaxiibaya. Party time imika ya, makeup marka la marsado lama party-yeeyo. Param, pararam, pam. Come on ya akhi. Kulayl ya akhi, kulayl. Sorry, waan kugu soo celin doonaa. Haye haye, Khadre ma jaasaysaa? Waanaad jaastaa dee saaxiib. Bye bye asxaabta.